Gudihiina colaadii socotay intuu joojiyey, maanta soo Sool iyo Somaliland waxba inaysan ka dhaxayn oo ciidankii isku milmayaan, soo adduunka la tusi mayo. Maanta guul uma soo hoyan.
Waayahay.
Ka leexatay, adiga ka leexatay Faransiiso.
Maya, anaa idinka jawaabaya, anaa idinka jawaabaya.
Wani waxa weeye jeer diblomacy baa la ciyaaray inaad iga sugdoorto.
Waqti baa igu socday.
Ka leexatay dooda, waa ku soo celi halkeeda.
Hal leex adigu hal leexatee waa qofkan waa caynkee waarniyo daaroodiyo kelmadda aad weydiisaan kaaga jawaabaya. Waxaan kuu leeyahay adeeradkaas aniga qofka dhiyaato iisoo gala iyo qori iisoo gala, dee qorina inaad waan hayaa, dadna waan hayaa, laakiinse waxaan ka jecelahay maanta labada qof ee ii yimi Dhulbaahantoo dhan oo ii yimaada. Markaa kule qof keliya aniga ii yimi maanta waxba ii tari maayo, kuma lihi faa'iido male. Waa dad ii soo hoyda, alxamdulillah, waa dad Somaliland soo noqday, laakiinse waxaa ku leeyahay aniga magac ahaan maanta waxaan ka jecelahay Dhulbahanta ciidankiisoo dhammaystiran iyo dadkiisoo dhammaystiran oo ii yimaada. Si kale hadalka ha u bedel, hadalku waa markii koba dhinaci loo qaado. Ninkaa kale ee maanta waxa waa guul soo hoyatay, haa, waa guul soo hoyatay, waa kuu raacsanay taa oo waxay tahay siyaasaddii qaboweydu Cirra ka shaqaynayay ee ahayd in dadka la walaaleeyo, aan dagaal lagu qaadin, taa uu ku guulaystay. Ta kalena Dhulbahanta kula hadlay waxa weeyaan, Dhulbahanta waxaan leeyahay niyow dadkaa soo baxsanaya, waar walaala dadkiina oo idinkoo midaysan oo wada socda oo halkaa yimaada ayaad kaga sharaf badan tihiin inuu kolba qof soo cararo, waayo qof kasta iyo cadow kasta wuu ku wiirsanayaa. Waxa la leeyahay way sii yaaci jireen, waanay soo yaaci jireen, laakiinse Dhulbahantoo midaysan oo mowqif leh oo wax doonaya oo Somaliland wax la qaybsanaya hadduu yimaado, wax kasta waa helaya. Laakiinse hadday midhmidhu soo galaan, halkii hore bay taagnaanaysaa, xusbina heli maayaan, waxbana heli maayaan, oo dee waa halkii ninkaase dee xusbiyada ku kala biirun baa lagu odhanaya. Marka waxaan jecelahay dowladdaasoo midaysan oo soo noqoto.
Waa mahadsantahay saaxiib, Waa mahadsantahay saaxiib. Horta niyow, ninka Isaaq hadafkiisu waa cad yahay.
Waliba adigu waa qaatuka hadalka wareejinayna, war hadalka wareejinayo kaa dinaad.
Ninka Isaaq warkiisu waa cad yahay.
Haddaba dee is dhegeysanay aniga ula malaha kalkee yarkeeda.
Laakiin kuwa nacaseen halkan noogu jira annaga.
Ii kaadina khayr khayr khayr, ii kaadi deena.
Wareedhowkaadi hal mar kaadi horta. Ninkan calanka u saaraya maxaa ugu qoran?
Ismaaciil hooye, Ismaaciil aan hadlayso.
Ismaaciil.
Anaa ula
Ma ninkan Faransa ugu qoranta calanka Soomaaliya u saaraya baa mid leh inaan wuxuu yidhi ii doorsar fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Wareedhe, bahasha hadday bilaabatay oo qoryihii iyo ciidankii soo gelayaane, jooji waxaas ma rabnay, waxaas waxna tari mayaane, waxaas suurtagal ma. Bahashan hadday bilaabatay waa say u bilaabatay, mar dhow firdhiyaa ku xiga, ee waxa ku xiga kuwii kalaa ku xiga. Abwaanku asagu waaba diyaara, waxaa loo ballan qaaday in la siinayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Bahashu waa isku aadan tahay, adkaarta akhriya, maxaa dhaca, masaajidda galoo duceeya.
Waayo daaradii halgaba halgaba ku saca ku saca. Wallahi waad iga qoslisa saca.
Daaroodo, daaroodo saaxiib. Ninka Isaaq hadafkiisu waa cad yahay, laakiin anaga kuwa noo soo galay.
Ismaaciil baa leh, Ismaaciil baa leh, Ismaaciil baa leh, Ismaaciil baa leh.
War aad baan idin salaamaya, yar suga daba inaadan yar yara suga, aad baan idin salaamaya. Horta niyo wax Soomaalida political ba ayaan si political inaan hadlaa fiican. War arrintan muddaa laga shaqaynayay. Markii madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland isbedeshay baa geedigani bilaabmay. Waxaa soo hobanaya haldoorkii Somaliland oo uu ka mid yahay Saleemaan Caqle Toosiye. Shalay Allahu naxariistay Axmed Maxamed Siiraaye political buu ku keenay. Nimankana political yara qalloocatay bay horta marka hore halkan gaarsiisay, laakiinse waxaa idii caddaynaysa reerka laylaa Dhulbahante inaanu marka horeba loo sahamin. Soomaalida waxay tiraa sahan baa lagu guuraa. Tii way iska soo ururtay oo waa idinka arkaya halkay kusoo biyo shubatay. Muhiimaddu waxa weeyuun Dhulbahante runtii wixii dambe inuu cashar ka qaato halkan Somaliland. Runtii waxaan ka soo bilownay, aqoon baanu u leenahay oo waanu uga aqoon badannahay Soomaalida kale habka wax loo dhiso, waana runtii role model. Waxaan xusuustaa journalism runtii luqadda Carabiga ku qoraa iyo qaar luqadda Ingiriiska ku qoraa waxay soo bandhigayeen geological ahaan nimankan Isaaq inay haybadu leeyihiin oon faan ahayn. Tusaalaan ku siinaya, halkan maanta Soomaalidu maraysa ee qabaa'ilka subaynaya ee beelbeel iyo hubkan iyo waxan, annagu garoonka timacadaan beel walba hubkeedii iyo dadkii iyo raggeediiba kula wareegay oo qaramayno. Qabiil hub qaataana runtii qabiil qabiil waxba ma dheeraanayo, waxna soo kordhin maayo. Laakiinse nidaamka Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baanu bedelaynaa, waana waxyaabaha xukuumaddan runtii ay kaga duwan tahay xukuumadihii hore Somaliland soo maray. Qof kastoo Somaliland daro wax tabanaya waa la qancinayaa, miiskaa la fadhiisanayaa. Firriyaa ka mid a dadka la qancinayo, Cabsaa Khaliifkii dhaartay baa ka mid a. Marka waxaan oran lahaa haldoorka Dhulbahantay waa runtii waxa wanaagsan idinkoo ku xisaabtama deegaan ahaan halkaad joogtaan. Sahanka laydin rabay inuu qallooday waxaad ku garanaysaa maanta Cali Xoosh wuxuu ku yidhi hogaamiye albaatiye Firdhiye iyo ninkii kale waad garanaysaa soo maaha? Halkaasaaba kugu caddaynaysa inaad maqaamkaaga waxaan ahayn haddaad doonato qiimahaaguna beelayo, bahdilla kugu dhacayo. Caawa Firdhiye bahdil ka xun miyaa jiraa? Ninkii sacabada loo timayey markii Laascaanood airportka lagu soo dejinayey ee Hawiyo dhamiyaacayey ee lahaa dowlad baa lagu dhisayaa, markii la arkay inaanay shaqaynaynin oo waxaan soconay inay tahay in hogaamiye lagu sheegaa cid lagu kirbaasho, runtii waa wax isagu isbaday shacabka Dhulbahantana u horseeday. Ciddii ka shaqaysayna runtii maanta halkaa maanta waxay ogaadinayeen meel reerkii Dhulbahanta laydhaa aanay u wadin. Hase yeeshee haddii Ilaahay garansiiyey walana qaranka waa kusoo dhaweynayna, horena uga mid beexay saraakiisha ugu doorka roon beexaayeen. Nin baa gartay Mahad Cambaashe laydhaa colaad bay gashadeen, iyagaa bedelay. Runtii maantana ninka soo dhaweynaya ee halkoodii u taagan ee qarankana ugu daba fadhiisanaya waa ina Cambaashe, waa ku daba faylayaan. Dhulbahantana waxaa leeyahay wixii hore aad u ilduufay mar dambe inaan ilduufin waa soo ururiyo ka baxay qarankana ugu daba fadhiisanaya waa ina Cambaashe.
Ku xigaa u malaynayaa odayaasha daaroodii umay maqlaysaa inaad aad baan islaamaya khiyaarta. War horta reer Soolow ilkaha isdhaafsada, waxba xanaaqinina. Annagu ilkaha isdhaafsanaa markay nagu xun tahay, reer Somalilandu ilkaha isdhaafsataa. Ina adeer, saddex qodob baa anigu falanqaynaya. Waxba hadday meeshu tahay cayiya anigu uma soo gelin, laakiin saddex oo Ciro ku guulaystay baan falanqaynayaa. Midna maanta ay u bilowmatay, labana hore aga guulgaaray. Dadka waxaa moodaa iska hiiraacu ma fiicnay, ma ogtahay? War Cira wuxuu ku guulaystay, Xasan baa waxaa la dhahaa nimankan Dhulbahantoo Sool jooga Xasan baa ka gooyey Puntland kaba goyn. Cira mid buu ka ahaa. Xasan markuu isku dayey oo Laascaanood soo fadhiistay, Cira heshiis buu qaatay. Maxay tahay? Inuu maxaabiistii Puntland u sii daayo, inuu waxaa weeye ayaga kuwii ay Puntland haysay sii daayo, walaalnimo sameeyo, colaadihii bariga la dhammeeyo, wax kasta ay socon waayaan istaaga oo walaalnimo u bilaabo. Waxaa la islahaa Somaliland haddii Sool laga gooyo, diblomaasiyadda arrimaha dibadda way ku fashilmaysaa oo Soomaaliya ay soo hor fadhiisanaysaa. Dagaalku Xasan la galay taasay ahayd. Horta nimankan Dhulbahanta asxaanu u falayey ma ahayn. Wuxuu islahaa Somaliland waa u dhammaatay, siyaasad ahaan bay u burburaysaa, arrimo gudadeed bay u burburaysaa. Cira labadiiba waa ka hortegey. High level buu sameeyey arrimihii dibadda inuu kaga adkaaday Xasan. War ama Yuhuud ha soo kaxaysta ama shaydaan ha soo kaxaysta, ninkii siyaasadda waa kaga adkaaday Xasan, dhulku ugu dhuftay. Ciraa ku adkaaday. Taas cidna beenin mayso. Waxba yaana runta laysku sheeganimayo. Waxaa moodaa meelo kale inaad wax ka fiirinaysaa. Taa wuu ku adkaystay. Maanta waxaa jiray 3 wiig ka hor, waa qariyaan, I hope reer Somaliland waa ogyihiin, nimankii xisbiyada ahaayoo burburay oo Sool inay damceen inay intay rabaan inay Hargeysa damceen inay ku noqdaan, Xagla Toosiya ka mid ahaa. Waxaa fashiliyey xisbigii Muuse Bixi baa fashiliyey oo sheegoo miidiyaha geliyey. Waa kii hadda uu Bakayla miidiya sheegayo beeninayey. Lacag badan baa lagu baxshay nimankaasu dib bay u hakeen, wata idaacadaha soo qabsadeen. Taas maaqan way ogtihiin baa u malaynaya. Maanta wuxuu misna fashiliyey, wuxuu fashiliyey ciidankii ishor fadhiyey oo colaadda isku qabay oo maxaabiist in loo sii daayo. Horta nimankan Dhulbahanta waxay islahaayeen maxaabiistaana ha sii daynina, ciidankaana difaac ka dhigto. Haddii waxaan siyaasad iyo amni la gaaro, adinkoo go'aankaa lahaydeen iyo hawsha aad rabta ayna fulin, waa ina ciidanka waa furfurmayaa, waa kala tegayaa. Dee taasna nin kasta waa ogaa. Difaac bay ka dhiganayeen maxaabiistan. Maxaabiistii iyo heshiiskii oo aan la kala bedelin oo la kala fogeyn oo ciidamadiis hor fadhiyaan baa maanta ciidan fakada. Maxay tusaysaa? In aan Somaliland iyo nimankaa Dhulbahanta waxba ka dhaxayn, niman afduuba oo imtixaan oo Xasan buu hadda dab ku shida oo Xasan wato dadkaa inay heshiiyaan inay hor taagan yihiin. Adduunkii uu ku soo jeedshay.
Marka ayaga laftigoodii arrimihii gudaha khalkhal baa ka bilaabmaya oo nimanka soo Dhulbahanta maanta waa khalkhalan yihiin. Puntland waa laga jaray oo halkaasay istaagtay, xataa turtuurkeeda waa ka saadheen. Waa aragtay, waxay leeyihiin walaalaha dhinac inay annaga isku maamulaan waa rabnaa, oo hore u yidhahdeen dani baa afkiisa laga haya. Marka nimankii dufaaci ciidankiina maantaa la jabshay. Horta guul buu ka gaaray colaadii inuu joojiyey, siyaasaddii dibadda kaga adkaaday Xasan, arrimihii gudahana maanta usoo dhigtay, ciidamadii kala furfuray. Dee ninka aniyo laba anigu odayga lugaha isku maranaya, anigu waa u qiray, runtaa kuu sheegay. Waxaa soo haray Dhulbahante. Anigu waxaan aaminsanahay inay heshiis. War maxaabiistan waasay ciidanka u bilaabmay, ninba nin buu geynaya. 12 nin oo tiknika wataa maanta goostay, runtaa kuu sheegaya. Dufaacii bay gooyeen, waa la yaqaana inay helab iyo hel. Waa raggii nagala dagaalamaya adeer gacal iyo Gooja Cadde oo timaha dheerdheera. Yaa beenin kara? Yaa beenin kara? Waa raggii nagala dagaalamaya buuraha ku jiray. Fiiri, marka taasna waa dhammaatay. Ninka marka waa ku guulaystay hawshaas. Marka dee iyaga labay u taallaa. Firdhiya maanta Baydhabuu joogaa in la dhaho Xasanna hawshii dhabarka u jeedshay. Puntland waxaa weeye lacag siinaya iyaga, ismadoodii baa sheegaya uu ka mid ahaa nabad caaqilka weynaa ee Jaamac Siyaada lahaa, war Xasan xabad naba siiya, nimankaasna xoolo u siiya. Marka waxaa weeye nimankii maanta waddaa ku furantay, dee inay heshiis qaataan wax kastaba ha ahaatee. Hadday heshiis walaalnimo qaadanayaan, heshiis maamul qaadanayaan, wixii darbigii waa la jabiyaa, isku halaynaya, waanayna salaamaya.
Waaya, maxaa la fili karaa marka inaad haddii maanta ay raggaas goosteen?
Caqliga
Ismaaciil oo kaadi waa qaatay. Niyow, maxaa la fili karaa? Ma laga amay noqotaa bahashu waddan furantay oo meeshii lagu qulqulaa?
Ina ade absolutely.
Ilaa hubkii lacag buu noqday.
Absolutely, hubka maahan niyow. Colaa nimankaas sida loo dhalinyarada waa la soo dhoweeyey, saraakiil baa ka horreysay. Niyow, runtaan kuu sheegaya, Dhulbahanta waxay qarinayaan baana jira. Nimanka ay dhabarka saareen oo reer oo Muqdisho soo saar ragga aqoon-yahanka ah. Niyohow, dhaqaale anugu haddeeraan ka imid waddanka, been kuu sheegmaya, 2 bilood baa jooga. Wixii mashruuc loo sheegay, wixii ciidan la yidhi waa laynii qarabaynaya, cariyaa igu beenaya oo Dhulbahantaayo ka soo baxa. Wixii la yidhi maamulkaa hoos tegaysaan, nimankan dhabarkaa loo jeedshay. Xasan labuu doortay, waa og yahay doorasho dadban in la aadayo. Nimankii Xamar joogay oo Muqdisho fadhiyay oo Isaaq baa kaga adkaaday Dhulbahanta Xamar, ina adeer, taas waa la ogyahay. Xaqiiqda waa kaga adkaadeen, waa arkayseen, way kaga adkaadeen. Waxayna ku qanciyeen Xasan: war Xasanow, hadda annaga adaana xuli doona, adaana kuu colayn doonaa, wixii Daarood aan ku jabin jirnayna oo cod ahaan ah wee ugu hiilin jirnayna meeshay yaaliin. Ma niman sideed xildhibaan wataan naga raacday in adeer ku adkay? Annaga waxbaan falaqaynana, cidna ma nicin. Tiibay ku qanciyeen, dhabarku u jeedsay dhaqaalahan uu Puntland ku kala furfurayo. Wallaahi bilaahi tollaahi, hal mashruuc ah oo uu siiyey iyo hal ciidan oo uu dawaagashay inaysan ku jirin reer Sool. Risees baan ku sameeyey anoo weliba dhalinyaro isticmaalayaan dhex gala. Haddeer bil baan ka jawaabay. I hope codkayga inay garanayaan hadday ku jiraan. Marka inaa adeer laba u eg tahay nimankaan dibagorasho, ninkaan waddadii wuu ku furay, ciidankaana waa tegayaa, waa tegayaa, wuu tegayaa, wuu tegayaa. Colaadna waa ku dhex abuurmatay. Faqashaniyoo tagaa arki doontaa. Hadday intaasaaba ugu filanba, uma baahnaba ciri. War anigu ciidankii waa kan, waa ii yimi, dadkan waxba kama dhexeeyaan, nimankan maxaabiista haysta adduunkuu tusaya. Dasgad waddankii nabad buu cira ka dhigay. Colaadii baadiyaha waa dhammaynaya, aragta ilaa waa laisdhex joogaa, askartii ciidanka loo soo celinayo. Waxaa weeye wixii ninkii hore ka tegay oo militariga ahayo qalalnaabaa wixiibaa qallalay oo aan uusan dhammayn karine. Hawl fiican buu wadaa. Midii ugu rabayna wuu ku guulaystay in adeero arrimaha dibadda ahayd, ama Yuhuud fuftada hala galo ama ha iska daayo. Xasan dhulka ugu dhufto. Maanta wuxuu kula hadlo oo Soomaaliya uu kula heshiiyuu haystaa oo arrimo dibadeeda. Arrimihii gudahana waa iska xalliyey. Puntland isma hayaan. Maxaa marka xala? Waa niman gobolka iyo gobol ka mid oo Xasan goynayo, adduunka uu ila arka baa meesha iyo haystaa. Puntland wax kasta waa u ogoshahay oo heshiis baa u ogoshahay oo maxaabiis waraasigii wuu tusay adduunka hore inuu Puntland ula heshiiyey inaysan waxba isku hayn.
dhibaato ka dhex dhacday dadkaa dadkiisii yihiin.
Qofka calanka Khaatimo u saaran yahay iyo Puntland oo muurka gal, walaalo.
Marka aad baa inii salaamaya, su-aasha inaan ka jawaabaan rajaynaya, khayr baa inii rajaynaya.
Waa mahadsan tahay, oo kuu salaama doonaa, nin wax badan og baa tahay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Salaamullaahi.
Waanu kaa qaadnay walaal. Marka qol kale oo sidii loo kala horreeyo dadka u kala soo.
Marka Yaa sidii loo kala horreeyay anaga maanta dhan saarnahay. Maxaa jira?
Soo dhowo.
Waa idin salaamaya.
Haye, dhigayo.
Abaaradan waa dhegeysan. Yaa walaal. Maya, waa si wanaagsan. Marka horta waa idin salaamay dhalinyaro meesha saaran.
Topiga qaad inaad
Topiga waa qaatay. Horta topigu nin adeer waxaa loo baahan yahay horta xaqiiq Soomaali xaqiiq inay ku wada hadashaa loo baahan yahay. Qof iska barooranaya oo yacni barida ruxaya oo dee maaragtay iska uun dad uun iska maaragtay saarana si loo garan la garan maayo. Nimankan reer Sool.
Inaad topic ka hadaldeed waxba dadka laha caayinin.
Ma caayin. Inaad sidii loo hadlayay un baan u hadlaya, inaad dhegeyso.
Topiga ka hadal inaad
Waxa weeye meesha tan adeer maamul baa jira, madaxweyney leedahay waqooyi bari.
Maya, Maamul kama hadlayno inaad, maamul kama hadlayno wiilow, maamul kama hadlayno inaad.
Dee maxaad igu haysataa? Dee aan si ila qofka kale uu hadlaya aan hadlay.
Inaad maamul kama hadlayno walaal, raggan inaad may raggan hubka la goostay ee meesha oog lagu soo dhaweeyey.
War raggan wax soo goostay oo ciidan ah Dhegayso inaadeer, wax soo goostay ciidankii uu haystay ninka la yiraahdo oo hore u haystay oo ninka la yiraahdo ninkii Somalilandta hore uga tirsanaa ee meelaha marayay waxaan ahayn ma jirto. Ciidankan xataa wejiyadooda la yaqaanaa. Warnayow, meesha tan waqooyi bari waa wadan isku tashaday oo labada maamul ee maaragtay dabada isu ruxaya ee go'aan ka gaadhay. Haddii mid ka mida ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato.
Dabada ma ruxan laba nin oo isfuulana Somaliland laguma sheegaynin. Luuqadaad ku hadlaysa wanaaji, wadankaaga iyo dalkaaga iyo maamulkaaga difaaco, laakiin ragga ay Somaliland ha u tuuba raacin. Annaku raggaygu dabada ma dhaqdhaqaajiyaan. Wuxuu jira wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii.
Somaliland dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, waa meheradaada, dhegeyso.
Marka in adeer qarankaaga waa duulin kartaa.
Ma ha iga soo gelin Baarta. Ha iga soo gelin.
Dee maya in adeer dee qarankaaga waa duulin kartaa, laakiin ragga
Maya, wax yar way ii maya nigeeyo.
Dhegeyso.
Nigeeyo, waa maasan tahay kolley.
De horta waa mahadsan tahay hore maanta oo dhanba ninkii iga horreeyey waddankayga inaan difaaco xaq baan u leeyahay walaal.
Ha, maya maya nigeeyo inaad
Dee see tahay adigu? Maxaa mute baan hadlay ninkii hore wuxuu hadlay.
maya nigeeyo maya Maya nigeeyo, maya inaad fiiri, ha maya inaad midaan kuu sheego soo qabto. Horta toobiga nimankan inaad Soomaali dhawa falanqeynaysa, Dhulbahanta keliya wax u furan 10 qol, 5 qol baa u furan, Daaro seerfar baa u furan, rag kalaa u furan, 500 qof hadaawanaysa nimankan baa la falanqeynaya oo leeyihin meesha
Ha la falaqeeyo, laakiin inaad sheekada tan ina Cambaashe eeg dhegeyso inaad nimanka eeg
inaad marka annagu inaad marka inaad marka anagu ma doonayno qof inaad marka ma maya.
Dee inaad sugde, qolalka waa la wada galaa, qofka waxaa la siiyaa hadduu kaasoo horjeedo waa la siiyaa moogtahay, waqti baa la siiyaa moogtahay. Anigu waxaan leeyahay nimanka
Maya haddii inaad qof qof xaqiiqooyin oo waxaan dhegeysanaa samadu nagama sarreysa miyaan dhegeysanaa inaad arrintan arrin official weeye dadkood qolka walba falaqeynaya marka fursada qaar kale loo riixaa jireen ma jirto.
horta arrinta arrinta tan waa arrin moogtahay
Kaa dhegeysan maysid.
Arrinta tan waa arrin maaragtay layska sheekaynayo. Arrinta tan waa arrin maaragtay buufis la buufinayo, laakiin waxaanu inaad ma jiraan. Ciidankan wejiyadooda la garanaya, xataa waqooyi bari nimanka jooga iyo ciidanka dowladda joogta way garanaysaa, xataa wejiyadooda garanaysaa. Aad dadkan aad ka hadlaysid waxaasuna wax dhacayo maaha. Xasan Sheikh aad haddaanu aadnayna dee waa dowladdii dhexe weeye, waanu la shaqaynaynaa. Puntlandna weydiin mayno, Somalilandna weydiin mayno. Labada moogtahay waynuba kala dhaqaaqnay oo qoloba meesheeda joogtaaye. Haddaan meeshan waxba maaragtay aysan nidaam lahayn, maxaad idinku kaga dhegantihiin? Idinku wadanadiina iyo goboladiina maad ku tashataan? Ya gobolkiina maad ku tashataan oo gobolkiina maad horumarsataan? Meeshan dadkii lahaa baa jooga, Somaliland weeye. Hadda yarkii hadlaya iga horreeyey wuxuu lahaa meeshan waa Somaliland, waa soo dhaweynana, waa soo dhaweynana. Somaliland hadday tahay ma ciidankiina maxaabiista
Ya, adiga walaal ma cilaaj baa tahay? Dadkii kaa tegay ha u jawaabina, adigu qarankaaga duulso. Maxaa kaa qaldan inaadeer?
daa qaran lahayna dhegeyso dee walaal, annagu dee afkaa ku hadli mayna ilaa afkaygaan ku hadlanaa dhegeyso dee.
Dee maya inaadeer adigu Qarankaaga duulso, saa doonto dadka u ridi, laakiin dadkii kaa horreeyay haddaad u jawaabto doodaa kaa xumaanaysa. Anigu kaama soo horjeedo, laakiin awood.
Maya waxaan Kuwa dambaa doonaysaa kuwa dambaa doonaysaa 15 qof aa iga xidhan, gabayga 15 qof aa iga xidhan.
Kuwa kaa xidhan naaga ma aha inaad raggaaga War shan iyo toban Qof kaama xidhnaa.
shan iyo toban qof iyo 500 oo qof ma Kuwa dambaa doonaysaan xabsiga inaad gelisaan?
Waayahay. Waayahay inaadeer, laba ninna kaama xidhne, sida niyadaada iska dhiso, iska kaawadayso, khayr Allaha ku siiye. Muurka iigal wax yar inaadeer boqoro.
Bal war yaa Ilaahay, bal waa yahay walaal, ku soco. Kuba soco bal waay bal Ku soco waayahay, ile hadalkii dayn weyday.
Inaadeer boqoro muurka iigal.
5 daqiiqaan leeyahay walaal, 5 daqiiq, shanteeda daqiiqa iida hadle.
shan daqiiqaad sheegaysaa, 15 daqiiqa lagugu daraya haddaad dood yaqaan tahay, waa lagu dhegeysanaya. Soomaali oo dhan baa ku dhegeysanayso, xaq baad u leedahay, xuquuq baad u leedahay oo banqigaabaad joogtaa, waxooga waad yaraha raadanta, waan kuu dulqaadaan kugu dhegeysanaan oo kalahay. War waxaan idin idhi war deedhaaya.
War yaale War barortay gabadhaala u bilaaba walaalayaal, wixii xaqiiqa ah waynu isu sheegno. Waxaan jirin iyo fuuhaa iyo wax aan maaragtay meesha ka soconayn ma jirto. Ninkii Firdhiyood maqlaysay, waad arkaysay madaxweynihii sida loogu soo dhaweynayay, meesha loogu soo dhaweynayay, ee maaragtay shirarkii loogu soo dhaweynayay, wufuudda iyo adduunka iyo waxa ka socda iyo wasaaradaha iyo dhulka iyo adduunyada iyo nimcada iyo qolada tan reer waqooyigana Qolada reer waqooyi galbeedna sog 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 Qolada reer waqooyiga waxa weeye sidii Maraykanka oo u saaray Eeraan u saaray cunaqabatayn baanu saarnay.
Allahuma baarik naadeer, wax yar muurka iigal. Ilaahay kuu barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Inaadeer malabaani badan baa lasoo wadaa iyo macasare sugan inaadeer wax yar.
Qaylada ka baxay, wadada fura, halkan mara, waa sida tan. War wadda la furayaa ma jirto, nidaam inaga dhexaynayaana ma jirto. Walaalo Soomaaliyeed ahaada, halkiina jooga, wad islaamaya.
Haye inaadeer, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaadeer. Sax weeye, waa dhag weeye. Na halka war halkiina jooga idoro aabihiin wase. Waxa weeyaan horta inaadeer anigu hal iyo labaan leeyahay. Inamadan soo galay ee la sheegayo, anigu aanan ku rafanaynin inaan sida dumarkana meesha anigu cay uma soo korin, inaan maaragtay raggan caayana uma soo korin, laakiin nimankaani waa jaajuusiin, dagaal baana bilaabanaya, waana rag sahana aniga aragtidayda. Ma fahmaysaan? Waana sidii loo soo diri jiray. Qaarna Puntland bay u tegi doonaan, qaarna dhinaca Somaliland. Waa dagaal sahmintiis weeyaan. Marka anigu waxa weeyaan inuu Xasan Sheekh wuxuu yidhi riyo hadday dub leeyihiin dabadooda.
Laakiin hadduu sahan yahay, hubkaana muxuu ahaa? Hubkaan qaabka ay u gubeen muxuu yahay?
Dhegeyso walaalo, dhegeyso dee walaalo, wax yar iidaa dee walaalo, khayr Allah ku siiye, iidaa walaalo. Awalba waad sii socotay, waad soo socotay ilaa sayidkii baad sii socotay, socodku waxba kuguma haya adiga.
Aniga aniga xagee ku
Haye walaale, iidaa dee wax yar.
Dee bal walaal waa caytamaysaa, eeg bal.
Dee ma ilaa sayidkii baad askari ahayd walaalo.
Sii socotay, waa sii socotay, waa soo socotay baad leedahay.
Dee walaalo, saddex dowladood walaalo, saddex dowladood
Bal ka waran anigana caybaad ii diiday, anigana inaan kula hadlaa diidaysa.
Waa gabadha ha dhamaysa. Waa gabadha ha dhamaystay.
Soomaaliya wax ma ka qaadanaysay? Allah u naxariista Cali Khaliif Khalgan.
Dhagayda waa dhamaystay.
Soomaaliya wax ma ka qaadanaysay? Puntland wax ma ka qaadanaysay? Maanaa been kaa sheegay? Xaashaa wujuud. Nin dagaalamo waa tahay, laakiin dagaalkaagu sal iyo raad toona male. Nin halyeeye waa tahay, laakiin fikrad badan ma lihid. Inaad ma ku caynin qolo waliba, annaguna xoogay mirqaankaasana lagu xantaa, inkastoo maaragtay wiskigiiyo weynkii nagala wareegteen. Ku soco. Waxa weeyaan aniga nimankaani markaan ka hadlo, nimankaani waa sahan, waana dagaal bilowgii, waana lasoo diray. Laba calaamadood: ninka muraayadaha xidhani horta indhihiisuu qarinayaa, daacadka maaha. Waayo nimanku de ayagoo gacmo madhan oo faraqaawan maysan soo galeen. Gaadhigan waraaba utaag baa la yidhaa, waa igu sawir. Oo markuu ninku ciidan uu yahay dee bal muurka gal walaalo, bal muurka gal walaalo. Markuu qofku ciidan yahay dee iskama soo gelayo isagoo faramaran, oo annagoo dumar aan yeelaynin oo siyaasad waxba ka aqoonin oo ciidan waxba ka aqoonin. Marka raggan hadday soo galeen waa rag Somalilandara, cidima diidana, laakiin toos xeryaha ciidanka yaan la dhex geynin, ha laysu soo dhaafiyo. Puntlandna way u tegi doonaan oo waxa weeye dowlado shisheeyaa dabada ka wata. Nimankan waa lagu guurayaa, dagaalna waa muhure hadday ayagu doonayaan. Waana kusoo dhaweynaynaa Xasan Sheikh iyo reerkan reer tolka ee waxoogay naga yara wareerayba. 30kii sanaba marbay kacaanay, qolay laayaane, qoladay laayeen. Haddaan anaku maalinu kufle waa ogol nahay de raggaa maaragtay, waa caadi weeyaan oo waa wax dhici jiray, waana la kala xishoodaay dee, gobtu way kaftantaaye dee laysma nabca meeshu inan iyo abtigiis. Marka waxa weye malabaanigii idinma wadayse inaadeere, bal dee soo dhawaada warqaata inamadayadii hablaha iyaga, raallina ahaada dhammaantiin. Intaan kula jaafa jirqayna raalliga ahow dee waa ku kaa.
War waa mahadsantahay in adeer, waa mahadsantahay. Horta baabuurta dadka qaarkood waxay leeyihiin baabuurta waa 10 baabuur.
War Daaro ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, soo dhowow.
Waa ku salaama. Horta niyo ma amiir baa lagugu yeeraa, ma faqiba, ma islaam baa? Bal ii sheeg horta magac muxuu ahaa?
War aniga amiir baa lagu yeeraa, amiir baa lagu yeeraa aniga.
Amiir, haa amiir, waa ku salaamaya horta. Salaan kadib madashana waa salaamaya dadka saaran. Waxaa usoo qabsaday horta ninkaa ninkii ka horreeyey reer Khaatumo hadlayey, xog badan buu sheegay, waxbaa ka jira xogtaa. Niyo waxaan rabaa inaan kuu sheego Daarood halgamayow, anigu nin MJ aan ahay.
Markii Khaatumo la falanqeynayo.
Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa. Soomatii ninkii Cali Ibraahim Matiin.
Haa, in adeero, marka Khaatumo iyo Waqooyi Bare la falanqeynayo, isoo qaba, anaa u hadlaya, maadaama ay caytamayaan, aysan hadli karin, doodi karin, baashu markay ku fooradho ay bari sheekada ka bilaabayaan. Dadka ugu baryaha waaweyn ay ayaga ka soo jeedaan, ma garad? Qoor iyo xero Isoo qaba, anaa u doodaya.
Waa garan.
Niyow, nimankaa meesha galay haddaa idinka warramo. Horta waa laba wiil oo yaryar. Horta nimankii Isaaqa waa ka taallaa, qoladii Somaliland aad bay uga taallaa. Gaari qanax oo qori saaran yahay oo niman faqashimiya oo laba wiila baa horta u galay. Idaacaddii oo dhan bay u yeerteen. Caar